Allah u naxariista, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday arday lagu magacaabi jiray marxuum Maxamed Farxaan Maxamed, kadib markii baskii ka soo qaaday dugsi gaar loo leeyahay oo wax ka dhigta ay isku dhaceen baabuur kale. Shilkan oo ahaa mid argagaxle ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu waxaa war-saxaafadeed uu soo saaray amar ku bixiyey in wax laga qabto darawallada gaadiidka carruurta ka soo qaada dugsiyada, kuwaas oo ku socda xawlu dheereynaya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa wasaaradda gaadiidka, ciidamada nabadgelyada wadooyinka, wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada waxa uu faray in wax laga qabto darawallada gaadiidkaasi, islamarkaana loo eego sharciga wadamarista. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka hadlaya sidii uu u dhacay shilkaasi iyo halkii ka dhacay ayaa yidhi:
Jirtay shalay oo ay bishu ahayd 26-kii bishii labaad 2019, abaar 3:30 PM, waxaa shil baabuur oo sababay dhimasho hal qof oo arday ah uu ka dhacay laamiga xaafadda State House ka dhex marta, kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kala ahaa baabuur mini basa 84435, wadana eedeysana Cabdinaasir Cabdilaahi Maxamuud, kaas oo siday arday ka soo rooxday iskuulkoodii, iskuulka lagu magacaabo iskuulka Young Muslim ayuu siday baabuurka minibaskii. Waxay isku dhaceen baabuur Nissan UD iska rogo Somaliland 93645, laga leeyahay shirkadda Kibis, wadana eedeysana Xuseen Abiib Jaamac. Waxaa shilkaas ku geeriyooday marxuum Maxamed Farxaan Maxamed, 13 jira, ina Safiye Xuseen, kaasoo ka mid ahaa ardaydii iskuulka ka timid. Waxaa meydka marxuumka la dhigay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Labadii baabuur iyo eedeysanayaashii ciidanka boliiska ayaa gacanta ku haya, waana xidhan yihiin, sharcigaana la marin doonaa.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ku amray ciidamada nabadgelyada wadooyinka in ay hubiyaan gaadiidka kala duwan ee lagu qaado ardayda wax ka dhigata dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Waxaa ciidanka boliisku oo kaashanaya hay-adaha ku shaqada leh ay dib eegis iyo baadhis iyo hubin ay ku samayn doonaan darawaliinta gaadiidka ardayda iskuullada qaada, iskuullada dalka kala duwan nooca doonaanba ha aadaane. Waxaa lagu samaynayaa hubin xirfadooda aqooneed ee wadista gaadiidka, dib u eegis buuxda ayaana lagu samaynaya mas-uuliyaddooda.
Waxaa kale oo uu xusay in ay tallaabo ka qaadi doonaan baabuurta qaada ardayda wax ka dhigata dugsiyada ee ku socda xawaaraha dheereeya.
Waxaan uga digaynaa in aanay ku socon xawaaro ka badan 25, sida uu dhigayo qodobka 75 xeerka nabadgelyada waddooyinka, limit speed. Ciddii dhaafta, ciidanka boliisku wuxuu uga digayaa inuu tallaabo sharci oo adag, iyadoo lagu dabaqayo xeerka nabadgelyada waddooyinka, laga qaadi doono, kuwaasoo kala bixi doono ganaax culusuu la kulmo, liisanka wadida gaadiidka oo haddaanu u qalmin sida xeerku tilmaamayo laga qaadi doono.
Gaadiidka qaada ardayda wax ka barata dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa ah kuwa jidadka magaalada Hargeysa ku dhex mara xawli dheereeya, waxaanay khatar geliyaan nafaha ardayda saaran iyo dadka jidka maraya labadaba. Najxada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.